Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fala guud dala ka dhawaada warka rabanada warta kalaada hiraabnimo iyo isniinta rabtiya keedan 15-ta bali saddexaad 2026. Lambarada warkaana ka darkoonsan guul doontaan sinkan ba kumid aha dagaalku dhiib Baydhabo iyo weliba Koonfur Galbeed oo jawaab ku biiday. Warar halay sakdhaxa habahaya weliba sheegeen in markaasi dagaal isu ku qaraxay magaalada Baydhabo. Kureeda weliba wartel karlaada waraysi gaara laga dhatay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bilaal usan markaasi isu eed isu korku ku saaray inay markaasi koox kasugan Xamar iyo markaasi ka shaqeeyahayaan si markaasi magaaladaas amniga liin qalqal geliya, iyadana markaasi isu ka aadaya inay baasiya ka bihayaan sidii qalalaasi liin ku sameey lahayd deegaankaas. Habhato iyo hadda ata magaalada to markaasi amni ee laamo amniga markaasi gacantiya ka hayaan waana liinkuwalana lankastoo qalqalgeliya amniga. Waa ka wasiirka oo hadalo.
Kooxda waxaa ma roogto mataqaanaa beesaka biyaasa ini Baydhabo aflaka gubo, Baydhabo gubati, Baydhabo dagaal ku jara, maaragtay Baydhabo naar ku dhiidi, maaragtay walguguraa waa la sheegay oo waana malaas beesa ka dhiibaw, lacagta la dhiibi, maaragtay nooca eta dadka dhiibaw faahfaahinta dhiibaana, laakiin xaqiiqa maykin xaqiijiyay inay Baydhabo gubato, dadkay dhammaadaano, masaakiintun la qixiyo, dadku nibada haysa nibada lagu qaado, horumarku la burburiyo, dadaa beesa ka dhiibahay, laakiin bandareera doonta oo Ilaahay.
Wasiirin korinta ka dhow arlaadii waliba ninku waramaasi wali xalay ku dhiibay Baydhabo iyo jawaabta Koonfur Galbeed iyo kubiyaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyada aan mahadsantiin warteelka Arlaadi. Hadda si isan ogtiin Baydhabo nabadu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadka cibaadaysadahayaan. Xalay may tukanay salaatuleylkii 27-dii ahayti, hameenkii linkaraja badanayay oo leylatulqadarkii ahayti. Dadka maaragtay kulisho may aan wada baheena in Ilaahay la caabudo. Magaalada ganacsi shay iyada booming aye, dadka maaragtay shaqaysadahayaan, dadka may diyaar garoobahayaan maalmihii ciidda, dadka iyada maaragtay faraxsan yihiin, wal problem oo Baydhabo ku jara male, laakiin may dheegahayne dadkii Xamar, kooxda Xamar roogto mataqaanaa beesaka biyaasa ini Baydhabo aflaka gubo, Baydhabo gubati, Baydhabo dagaal ku jara, maaragtay Baydhabo naar ku dhiidi, maaragtay walguguraa waa la sheegay oo waana malaas beesa ka dhiibaw. Marka dadka noocaas ee may kala taliyaanay ini walaas isku dhaafaano, mataqaanaa lagu shaqeeyay nabada iyo horumarka geeka Koonfur Galbeed meel Ilaahay lakama hadiyaa waa roogta. Marka wararkaas warar been abuur eh oo la fabrikaayay, waana kharash laka dhiibahayo, waana araga doonao Baydhabo afka gubo koraan aragaana. Baydhabo Ilaahay ayaa lata regna lata, maaragtay Ilaahay idin sheeg Koonfur Galbeed Ilaahayna lata regna lata. Marka walba problem ma jiro, walaasmay waha media barbagaan waay wal oo xaqiiqatan wal ku bilaabayin mee.
Siyaasiyiintaada eeday ay dowladda federaalka ku tirsan yihiin amase mucaaradka ku horjeeda lafta garan?
Wallahi kolley weli faahfaahinta waaba siin doona oo Ilaahay era, laakiin xaqiiqada may waha xogta una hayna may xaqiijiyaase ini kharash eed an badan la kabiyaw maaragtay barbagaanka ini Koonfur Galbeed wala in ku jarna dhibaato in ku jarna iya ku jarta ini la era miidiyaha barbagaan la geliyey, dadkii la argagax geliyey, wal xaalad in jarna maaragtay la abuura ya kharash badan laka dhiibahay. Taas xaqiiqo waayo, xogtaas unahayna waana ho Ilaahay eraha bandhiga doonayo oo faahfaahsan oo dadkeeli sii wadata lacagta la dhiibi, maaragtay nooca eta dadka dhiiba faahfaahinta dhiibaana, laakiin xaqiiqa maykin xaqiijiyay inay Baydhabo gubato, dadkay dhammaadaano, masaakiintun la qixiyo, dadku nibada haysa nibada lagu qaado, horumarku la burburiyo, dadaa beesa ka dhiibahay, laakiin bandareera doonta oo Ilaahay era.
Inka dambeyn maad fariintaada andaraasi siyaasiyiintaada eedayta iyo weliba shacabka guud ahaan ee Koonfur Galbeed?
Ha, dadka oo siyaasadda ku shaqeeya oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda, fariinta oo una andiraan ma etaa Koonfur Galbeed unii wada le qof shaksi ama le dadka ku dhexayta walaamay jiraana red line oo lan tallaabo korna, khad cabsiyaa jara oo lan gudubo korna. Koonfur Galbeed, dadka Koonfur Galbeed dongaa isku le maxay ahaydtay ini la jeelaado, ini burburto, dagaal ku dhiyo, dad shay iska dhamaadaan oo masaakiinta la qaxiyay, ini qofka isku caanshaqa waana siyaasada ku shaqeeya ere wala isqobadaw ma e. Marka dhaqanka noocaas in laisku dhaafa oo maxay ahaydtay xaqiiqada la wajaha Koonfur Galbeed si le maarata horumarshe iyo dowladnimadii iyo doorashooyinshe si laku shaqeeyo fadiyaa la baahanya inay maaragtay laku shaqeeyo waxyaalahan kale oo waqtiga laka dhumiyo oo maalayacniga waa lamalku sheeno doono. Marka maylana dadka maaragtay dhibaatada halku dhaafoy barbagaanka oo kharashaadka laka dhiibaawna waliyo hasiyadee male kharash kale ku dhamaadee ma maaragtay dadku maaragtay nabadiyo iyo horumarsho laaluusha la dhiibay meelka horsurma koro taas lay farintay.
Iyada mahadsanta. Dhinaca kale, mucaaradka Koonfur Galbeed weliba iyon markaasi ka shaqeeya hayana kala goynta deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo markaasi kumid ah xildhibaanada mucaaradka ka ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana walahay Lafta Garan, weliba markaasi xalay waraysi isu sii wartal karlaadii usu Edison ka sheegay in isu Edison taageersanya eena waa go'aankiyo qaadeen dadka ka sugan degmada Buurhakaba iyo weliba soo kala haan Qansax Dheere ka sugan, usan markaasi isu ka sheegay inay xiligan iyo markaasi xorya yihiin wal ala waliyo fadaan markaasi ka hadlayaan, taas bedel jeeniyo markaasi ka mucaarad ahaan iyo hadhawaayaan go'aanka iyo qaadeen amaba walyaabo muddo badan iyo sheegayeen iniyo markaasi ka dhiirideen dadkaasi.
Maamulka Buurhakaba iyo shacabshay iyo saraakiishiis an ka horreyta langana ka amaano, kan hakii Qasa Dheer ana ka amaano, anta kalena xiriirahan la sameeyaan dhammaantiyo maalmaha socda dadka reer Buurhakaba oo ka muku obsadayaan aragtidina dhiibateen in lan hira. Alxamdulilah, dadka reer Qansax Dheere oo ka obsamo ku qaban aragtida dhiibateen in lan hira. Lankii laka magacaaway talii daraawiishta Koonfur Galbeed dhan haysee le wayle anti microphone surum dowladdii tano la haweer hore aan sheegay mayla raayan eri xabsa dadka reer Koonfur Galbeed laka wada hiri kor hal maalin makayaal Koonfur Galbeed.
Way mucaaradkin wayba lasin sheegay in isin wadan abaabul in degmooyinka qaar aysan hasin rahaan, saasoo kale wayba galanta dowladda ka baxay degmada Buurhakaba horeyana qabasho dhinaga airportka ka qabtay iyo shalay oyana hagoosatay degmada Qansaxdheere oo la wareegeen ciidamo magaasho la baxeen badbaadada Koonfur Galbeed ama mucaarad Koonfur Galbeed. Marka xildhibaane, ka mucaarad ahaan in degmooyin isin helaan faa'iido noocaysiin ka jarta?
Dabcan horta meelo naftee marlamaadaas siin ku saxe degmooyinka yose kasyo ama si meel raa in sheegada iyo dooradeen dhibaatadii iyo waxyaabihii la kahay markii un dul qaado waayeen yo si issho mayn baa ku horjeesadeen maamulka. Ana iidahan dhawaayo shakhsiyadii waana ka amaane ani aragtidii dadka mucaaradka ee muddaha wadeen aragtidii muddo garab laan hayti anigeega bulshada deerta. Aan horaan sheegi sidii dhanba qofka xaqa haddii isu ka suranyi waqtigaadaas, laakiin markanka dambeyd meelo xaqee layskala dhammaaday. Ana may aaminsana may la rahay degmooyinka maamulka Buurhakaba iyo shacabshay iyo saraakiishiis an ka horreyta langana ka amaano, kan hakii Qasa Dheer ana ka amaano, anta kalena xiriirahan la sameeyaan dhammaantiyo maalmaha socda degmo walba Koonfur Galbeed kumse dulmigaas diidi doonta haddii Ilaahay raalli ka nagad. Baniaadanka dulmi raalla ma ka ahaado kor anti raalla laha ka ahaado fadi walha dhaafi. Markaan ma isleeyahay bilow faylahayti ani may la rahay bulshada Buurhakaba ka dhiirita ani go'aan qaadan dulmigaas iyo de ka tagrifalkii awoodeed la ka sameey dadkii bulshada reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed wali Koonfur Galbeed ku dhahayd oo dowladnimo hayti oo dhaqaale hayti oo may leedahay in sheegada nooc walba in iska jari iyo family qaadad qof walba Koonfur Galbeed markhaati ku hay 7 sano 8 sano may markhaati ku hayna dowladnimadii la wada lahay, dhaqaalihii la wada lahay, wal kasto bulshada ku dhaxayti dadka ka takrifalaya. Dabcan ma islaha maalintii la diray xaqana sidiisba siin socdo maalin ama leedahay bilowdaan walwal maalintii bilowda fadan reer Koonfur Galbeedna waa islaha Koonfur Galbeed oo ummatun ku dhaxayd bulshada aan argayan qof walba wal usleeyin ini ita Koonfur Galbeed oo wal qof i shakhsi shakhsiyad leeyin hayn. Ana ma islaha albaab iyo furmi anta dhimagna may leedahay ha ka dhawaada baaq leera hore injeedi adiiba la socoti. Ana may leedahay reer Koonfur Galbeed ani dulmigun ani qalbaga laku neebada bes aan ka baxaan ani banaanka lahan surum waay ani bulshada mudaharaada waay ani may leedahay walayo diidanyin ani qalbaga keenga jaran macnisha ma badbaada ma ana may aaminsana may roogdahe ani banaan baxyal banaanka lahanbaha dulmigaas laka diidanyi wali noo wada dhahay laha ka wada naga faday bulshada reer Koonfur Galbeed.
Xildhibaan Weli wada ogyaa maamulka qofka ra'yi duwantiisan qaadana xildhibaanada marka shacabka in baxar geliyana diyaarin jira.
Adduunyada shacabka maamule dowladnimada la kinshawo ee maamulka shacab waa islaha shacabka qofna maku awood badan. Hore aan sheegay may raayan eri xabsa dadka reer Koonfur Galbeed Laka wada hiri kor hal maalin makayaal Koonfur Galbeed. Dadka la hiri karo qof ilaa masidu sidii dham aragtida qof ilaa masidu wal caburyaha may waa xargaha goosatay albaabada ka furmay. Dadka reer Buurhakaba oo ka muku obsadayaan aragtidina dhiibateen in lan hira. Alxamdulilah, dadka reer Gasaxa Dheere oo ka obsamo ku qaban aragtida dhiibateen in lan hira. Laakiin haan dhiman waa islahaa sharaf i karaama i cizo kuwiin male anaada aragtada dembe an hayn anaada dhiibat anaada aragtada ani laakiin dhiibada obsan may leerahayan qarad ana ma islahaa kaas walku xaquuqda inka weyn qofka bani'aadanka usaleeya kumid ah xorriyatul qoolka adduunyada dhan. Ana marka may leeyahay reer Koonfur Galbeed fursada aan furan.
Xildhibaane, mucaaridkan marka Degmooyinkan oo hagoosadahayan oo haka beerahayan qolada isbedel doonka mucaaridkan yacni may sin ka dhikanta mayna ka helaasan?
Hadda guul weyn waaye. Ono mee reer Koonfur Galbeed guulangad. Reer Koonfur Galbeed may guulangaha ani geekayo walaagi muddada lah socdi dhammaad shee la roog. Hadday marka lamaada ka nagay albaabadii xorriyadda Koonfur Galbeed furmay. Buurhakabana waa furan. Ana ma islaha walsiinku ku hormari walsiinku ku hormari fursadii inka wiinayti reer Buura qaadan antin kalena anku hirtay.
Degmooyin kale dareere wala la
Sababta may leedahay meel ku heraw dambe meel rooga degmooyinka kalena wadadan furan. Anidan may leedahay degmo walba Koonfur Galbeed may xaquuqan leta xaqan leta ani dowladnimada walaay la wada lahay la deersi la wada lahaada shacabkaas dareemaan lahaansha shay lahaanshaha dowladnimada waa la wada leeyo. War dowladnimada haddii aad dareento in la koo leeyo dowladnimada haddii dareemaan shakhsiyaad haddii saraakiishii maamulkaas dadkan afduuben lay dowladdii tahaynoo laha weerari war nasiib daro intee kuwii lankii laka magacaaway taliyii daraawiishta Koonfur Galbeed dhan haysee le wayle anti microphone surum dowladdii tanoo laha weerar. War dowlad la wada leeyo lafadaan un Koonfur Galbeed wada leeta.
Anta saas kuwada may ka yaabo reer Koonfur Galbeed haddii ana dowladii taana laha weerare.
Markan ani macnisha ma etaa afyay baa kaari Suusa kawada suusa eriba waaba eriba ana masalana walaagi qalbigayo ku aaminsanayn Ilaahay afkaha ku may leeraa afyo ku weersi.
Reer Koonfur Galbeed haddii aad eegto xildhibaan maxaa uu kar ero korta dowladday taana yacni dowladda tiitin dowladda way la wadleeyay.
Dowladda may leerahay Koonfur Galbeed reer Koonfur Galbeed wada leh. Macnisha ma haddii ana may leerahay ha ku horjeesa fikirkiika anana dowladda colaadka ah. Laakiin tan la qaadaysa taaso on may aaminsana reer Koonfur Galbeed mucaarad iyo muxaafad ma roogda geek may roogde nolol i geera sharaf i sharaf doro ani karaamo la kanoorad ani karaamo. Aan reer Koonfur Galbeed ma isle xaal ka wadan furan muddo 8 sano ha dulqaadaasen intiisan dulqaadad korteen ha dhamaateen. Degmooyinka iyo shakhsiyaadka iyo saraakiisha iyo dadka maamulada ah go'aanadaas qaadeen geesiyaalow waana taariikhda Koonfur Galbeed xusu doonta. Reer Baydhaba may la socotana geeka inay caasimadii ku meel gaarka Koonfur Galbeed dadkii magaaladaas qasab laha ku saaray dowladda dhibaatayti iyo magaalada geeso ku suran magaalada geeka may leerahay inshaada yeeba la iska haysada geeka may leerahay way waxa maalmaha socdoon may waajib ah anig may leerahay Koonfur Galbeed wada xorowd waajiba nagadaas may kala waajib nagadaas.
Xildhibaan
Dhinaca kale sharlaka taageeraya ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee markaasi degmada Qansaxdheere oo Muqdisho laka qabaday. Cali Ibraahim ani faahfaahiye.
Kulan laka taageeraya ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay iyo markaas laga qabday Muqdisho. Kulankan waliba markaas qaban qaabiyey beelaha markaas walaalaha ee degaa degmadaasi Qansax Dheere. Kulankan waliba markaas ku qayb galay qeybaha shalduwan ee bulshada sida xildhibaano hore, dhalinyarada iyo weliba qeybaha shalduwan ee bulshada. Inta kulankan dareeri waliba markaas dhaliil xoogan linjeediyey maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale waliba markaas ammaan i bogaadin i dhiirigelin markaas linjeediyey ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed labahi ee degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay iyo markaas laka dhiirigeliya. Kulankan tuus dareer waliba markaas kalamada meelo ka jeediyay madaxdii iyo weliba qeybihii shalduwan ee bulshada ku qayb galay. Horeyntii waliba meelo ka hadalay qaar kamida madaxdii iyo weliba dhalinyarada kulankan ha agaasimega.
Sababta kulankeennan maanta isugu kaaya keentay halkan waa dhiilada ka soo yeeraysa Koonfur Galbeed beryaha kan iyo warar aan fiicnayn oo maamulka waqtigiisu dhammaaday ay mar walba ku jahwareerinayaan ra'yil caalamka kale. Marka runtii aad baan u soo dhoweynaynaa kacdoonka ka bilowday Koonfur Galbeed, khaasatan ciidamada la baxay maaragtay Badbaado Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay baa mahad leh oo idin fahansiiyey dhibaatada maamulka iyo xadgudubyada xargaha goostay ee saameeyey dhammaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Teeda kale, Asbaabta keentay arrintan xildhibaanka iiga horreeyeyna waa ka hadlay. Odayaashan wakiilada ka ah shanta beelood ee degta degmada Qansax Dheere iyaguna sidoo kale way ka hadli doonaan. Inaan ku fogaada ma rabo. Waxa weeye wax iska imaanaya ama shil dhacaya ama isbeddel imaanaya ma jirta sabab la'aan. Sabab baa jirta. Sababta waxa weeye waanu ka dherigsannahay waxa Qansax Dheere ka dhacay iyo waxa maaragtay ka dhacay Berdaale, waxa ka dhacay ii sheeg Buur Hakaba, Diinsoor iyo maaragtay gumaadkii iyo caburintii iyo awood sheegashadii loo sheeganayay dhammaan warbaahinta iyo cuqaasha waxgaradka. Xilli allaale xilligii maaragtay wax wanaaga uu ka soo yeero qof xildhibaan ah ama maaragtay qof culimo ah ama qof maaragtay waxgarada ama macallin iskuul uu yidhaahdo waxa kan sidan kuma habboono oo fikirkiisa uu yidhaahdana, maamulku wuxuuba diyaarsadayba dad maaragtay ka ag dhawaaqaya ama ha sheegtaan inay yihiin la taliyayaal, inay yihiin maaragtay xildhibaano. Marka horta waxaa loo baahan yahay qofka ra'yigiisa ka hadla ama waxan uu soo bandhigo inay run yihiin, inay been yihiin, caddaynteeda ummaddana loo bandhigo, dadkana laga qanciyo. Waayo waqtiga aan hadda aan marayno waxa weeye itus ama itaabsii.
Warqabtaan geeka way jirtee ama guud ahaan beryahan Koonfur Galbeed way ku socotay xiisad ama way ku socotay isbeddel, dabeel socotay isbeddel oo sababay in dabeelaas bilaabato ama sabab annagadiina maamulkii ka taliya jira oo waqtishii dhammaaday iyo aan sabab hay in dhiidu, sababtoo ah kulli shayin lahaa sabab. Isbeddelka in dhiyo maamulkiya ka shaqeeyey, usuu maalgeliyey, usuu koriyey, sababtaa qofka haddii dulmi ka shaqeeyo, dulmigiina muddo dadka ka dulqaadaan oo socdo socdo, aakhirkii folkaani qarxee. Arrimahan hadda Koonfur Galbeedkii ku teegan oo inka damboyti degmada Qansax Dheere oo hadda arrintii aan fadhiyno inka damboyti way sababay maamulka Koonfur Galbeed oo waqtishay dhammaadi 7 sano markii dhammaysay, sanadkii sideedaad sii socdo, 4 bilood iyo wali imika sii qaadi iyo sababi, sababtoo ah qofka haddii dulmigii use ka shaqeeyay dadka dulqaadadaan, dulqaadkiina muddo lakasii fadhiyo, maandheedka ba dhammaada doona isku sabra lahaayeen. Maandheedkii dhammaadi 3 sano kale iyo dhowr bilood kale lakasii kor fadhiyo, wal haba yaraatee raje e oo yoogay muuqdan aan lahaana oo taana sabab an eta madaxweynihii dalka roogiyo federaalka Xasan Sheekh Maxamuud sabab iina isku roog walaa in dhiman isku roog si isun lahay dadkii tacbaanagadeen laka kor socday iyo folkaanaha qaraxay. Alxamdulilaah, tii way sababtay markaa in degmooyin shacab iyo maamulba ku gadoodaan, maamulkii ku xoroobaan araan Koonfur Galbeed saacaddan lagu bilaabo walyoona iyo tamale ma ku tirsinin ku madax bannaana in yoo araan iyo sababti.
Qansax Dheere horumarka iyo dadaalkeeda soo badi iyo intan ku hambaleeya dhammaantiyo ciidamada oo badbaadada Koonfur Galbeed guuleysadaa lahaa. Way kale intan ku hambaleeya odayaalka, ganacsatada, shacabka oo degmadaas ka nool sidii oo bulshadii alxamdulilahi horumarka dhibaatada tangeeka unan hayto ummatoo dhan way ku katay dhibaatada unan qobadii ku katay. Muslimiintu way sheegay dal iyo dibad meel baroogan ini Koonfur Galbeed shacabka degaa adduunka dadka anka dowlad deelo anka nabad deelo waxay tahay Koonfur Galbeed. Dhibaatadii ku qayliidii way dareemay intii la ogaado kor intii la dareemo kor iyo meelo ku sheega Koonfur Galbeed dad nabad deelo, wanaag deelo, alxamdulilaahi in shaqada sharaf deelo hayti walaa yada geek insurinte in madowta in kati dhibaato laka qabadiyo. Way inta ku edaayay ini wadankan una lanin beeragan aqoontan awlaadan una difacno oo ciidamadan una ankatu geeke waa waynin ataa wanaagoona ah una nin gaare horan socodka dariirsiya lahaa degmada Buurhakaba saas oo kale degmooyin kale oo erida gobolka Baydhabo eridii way intan ku sheegay sida dadka deriskiga walaalada suubeen inay siina kataan Ayaan intan ku sheega. Marka walaan ahaayo dowladid mihiini dhabaatana qobati aawidi aan surugni. Qof kaste oo magul damiir kahi walaa usan kahi way waa ini oo dhaqan humo likigala fadi ini oo alxamdulilah inshaada adoo oday ta sumcada alxamdulilah wanaaga laki arfadi bal wal isku qaboy ma ageeka dowladiid ma ihiini.
Degmada Qansaxdheere iyo walaa ku jira inaan ku hadalno intiinisakoyn degmada Qansaxdheere magal oo mayan kahay insha Allahu dulmi badan iyo dhibaato badan tabadi dhibaatadaas ku dibaa sheentay ini oo aragtay geeka ciidankii roogay 7 sano dharlaan haayay haay kobalaan haay hungurilaan ka roogi ini meelo geeka iyo adkaysada waayaan wal 7 sano deeri lama min adkaysada korna todobadaas ka dulqaadeen bagoradaanan. Marka horta iyadan hambalyayan dadka xildhibaanada ama wasiirada ama odayaasha ama siyaasiyiinta oo ka lug leh ini degmadaas xurnaga too maamulka dowladda Soomaaliya la wadaagto doorashadii oo wafi codkahay iyo sidii dowlad Soomaaliya dhisan lahay geekan diyaarsan degmada Qansaxdheere bilowga Koonfur Galbeedo bilownimadaas iyo hayti yaa geeka diyaanka bilaawatay dhalinyarada siin hambalyayaana wali dhalinyaro oo meelun roogi iyo wali odayaal aan anakii siin hambalyayaana. Tan kale en may yarka darsada faday en taas degmada Qansaxdheere hambalyada meelumgana ku baho may en lanko labahi toosinta iyo mana labahi waan magaajino ambini en talaxumada iyo tuugsiga un ambini. Horta lankaasaan dhib badan mee lama nambarka may ku kahay 192 ilaa boqol akoon hataa lakashabi maka hadalaw walyara ka hadale sidasan erey oo lamada beeloodoo iswal ku sheegi toona salbilaara sheentay toona is eri en ma erey mariixana sheentay ilaa dhulkaana bilqasin yahayaan dadka dagaalka hogaamiyaan er walaalo xurnimada la kama ganya miis gorodaasu bakaarteed furada jartay walaa kulu baha jartay yaa moodii hadda wal akoon lag wal EVC wala raad barate.
Ciidanka xaquudirirka mayba ansurumey in la helo xorriyad madax bannaan lankasoo reer Koonfur Galbeed ee si xornimo ah usan ka noolado iyo ansurunyi, laakiin Lafta Gareen iyo tiim shay geeka may ansurunyiine in lankii shacabka haylinseedu guriga kaafurujeyni wareeji leero maay hobada guriga furaaje guriga hogshay lakooga inteen bahaas madagaa intii ada garsato awlaada banaankaada jeysato ama intii guriga qaato walkal geeka Baydhabo makiin banaan way ku digaane. Arrintaasi arrin faylame waa gacmo dhiig la wadatu dhiigana ka koyto waana ka baxa doonta, laakiin tan ma fayle shacabka qeexinta isku dhaafalena. Tankel anoo dooganka dheeradaana Lafta Gareen hoob isu ogyi iyo hooba kale ma jirte waagi isu kooyay oo xoog la kasheenay ma jirte cod iska hadalay. Koonfur Galbeed ama guud ahaan Soomaaliya may ku taliyaase dowladda federaalka ku taliyaas unuuna maka dheeradaan. Marka dowladda federaalka ku taliyaas lena meel kasta oo Soomaaliya oo dhul Soomaaliya madax bannaan mas'uuliyadda may saaranta dowladda federaalka saaranta. Haan oo ehelka kiile qaraabada kiile oo qalanka dowladeed wedadaan intii aada roogtiisa musuq maasuq aada ka dhiibtay Muqdisho lagu xukume Muqdishona kooyo doona lankasta oo macnaha shacabka gumaadeen way la xisaabtamo doona maxkamadana la saaro doona. Tan kale may baaqan diray mas'uuliyiinta golaha wasiirada ama guud ahaan dadka daneeya Koonfur Galbeed.
Degmada Qansaxdheere waa degmo qadiimi ah oo kumada deegaanada Koonfur Galbeed. Marka may fadaan in oo ciidankaas iyo saraakiishaas in la garab surumo dadkaasi oo isbeddelka wanaagsan sameeyay maamulkaas fadhiidka ah oo waqtigii dhammaaday oo muddo kororsi leh dhowr 7 sano hadis ka roog yaa ayay ku dhiidhiyeen ay eedan dhawaayaan. An shakhs ahaantay may haayeen gudoomiyihii hore oo amniga siyaasadda degmada Qansaxdheere. Dad eed lan eed xaalka oo degmada oga aha walaa degmada oo wase ku dhajara ama hadda ku teegin lan goobjoog ahaaya aha degmadaas oo Qansaxdheere ley degmada oo degmooyinkan Koonfur Galbeed degmadan ka fac weyn. Waxyaabaha oo maamulkan Koonfur Galbeed degmadaas ka dulmi may kumid ah wali horumar la araay oo dowladnimada shil ka faa'iidaayay ama dowladnimada wal oo la wada leeyo wali xaq la haytay maxalan.
Intuuna dhiirigelin iyo mayleeraay hambalyen jeedin walaaladii Gobonnimada dooradeen, gunnimada iyo isku diideen reer Qansax Dheere. Hambalyo lahaa. Waliba ha ka biirtana degmadii lamaad oo insheega maamulka fadhiidka ee 7da sana dadka gumaysadaaye, dadka laayay, dadka kufsadaaye, intiisin ku batan oo micnaha insheegada maamul saxan ku kooyow, intiisin maamulkiin gooni isin weelatan eediyada sin ka dhawaaye degmadin, maadaama insheegada la wareegteen xaaladii iyo waliba lasiin ku faday amnigii isin sugutan walaaye kala dhibaato e hasiinku duuloon isku reebtan uniina garabkiinga ena waliba faday intii degmooyinka kala iyoona insheegada is xureeyaan, degmada Diinsoor, degmada Berdaala iyo degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed dhammaantii oo lil faday intii is xureeyaan.
Farxada ningata geeka in oo mayla rahay inta inaysa koyna una oo an hambalyeeyana ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed qaybtiyo reer Qansaxdheere guule iyo mayla rahay hahoohiyeen ama ku deereen Qansaxdheere iyo isbeddelka maamul oska nabadgelye ee aan ku dhihi ee degmada Qasadheereba eediyada mayla rahay ka faraxsana waana yaa mayla rahay hambalyeeyaan. Si simila socotaan Qansaxdheere shirqoola la maleegi in oo laka dhimado liiska dhamaayo dadka reer Qansaxdheere laka talagali si guud si gaar hataa qabaa'ilo oo la faday in liiska mishimo jari walaagaasna may ku shaqeeyey maamulkii waqtishay dhammaaday ee Lafta Gareen yaa ku shaqeeyey. Falilaahi alxamdu walman ilaahayna waafaji geeka may guulee la teeginya an Qasadheerana maamulkii Lafta Gareen oo waqtishay dhammaaday sharci darrada ka roogina galantiisku bata waana lagnanin kuku dhaman. Taas mayba wal ilaahay idinka mahadiyo. Uma mayba ka mahadnagaane dadkii galan kujaysidii oon ka horayaan ciidamada badbaado Koonfur Galbeed yaan mahadnagaan. Intaas ku dib Qansaxdheere sidii ay boqorta amee la gobadii oo dowladda galantay hagali Qansaxdheere maamulka Koonfur Galbeed bil lama sini ka horeyti. Qansaxdheere may dowladda galantay hagalay 21-kii bili lamaad 2012-da New Dealkii oo dowladda federaalka xilligii hore Xasan Sheekh Brussels in ku dhiya jeela xilligaasaa Qansaxdheere la gobday Meles Zenawi ba noolay. Qansaxdheere iyo Baydhaba iyo Berdaala halmaanaa laysa gobdi. Qansaxdheere muhiimadda liin gobdi ma haytay magaalo istaraatiiji ah ya hayti. Qansaxdheere hoo liin goboda fadnee galanta dowladda ka jara fadnee Baydhabo marka jara fadne warshal gooyo fadi. Marka 2012-da geeka 2020 la maraha waa 14 sana yaa Qansaxdheere yaa xureetaa galanta dowladda federaalka iyo ka jar.
Tan saddexaad mayb waa shacabka ku nool degmada Qansaxdheere. Qansaxdheere walaayo hamartii ogdiin iyo wali may la raay dee nankaasowey oo may la raay baadalka ohoo hadda meel Amisom ka jar dhibaato isin marsi in isan areenyoogen oo may la raay dee saraakiishaas ahoo ciidamadaas ahoo badbaadada Koonfur Galbeed in isan la shaqaytaan, in amniga kula shaqaytaan, in wal al wala isan ka kaalmay kartaan isan ka kaalmaytaan. Tan lamaad mayb waa ciidamada AUSSOM yaamta kula hadale ee AMISOM ee sector 3 Ethiopia ee degan degmada Qansaxdheere. Ciidamada AMISOM may baa lahaa degmada Qansaxdheere may baa abaal badan galateen ciidamo inta barteen may la raay amnigaas dhowr iyo toban sano ku shaqeeyaaseen. May baa siin kuma hanagaane dadaaladii badan ay isan geliideen. May baa maqaalni ahaa nankii dhibaatada badan jeesidii degmada Qansaxdheere shacabkaas ka nool in uu geeka ka jara xerada iyada ay ka dhex jar meel iyada dhex jiif arrintiyeeda arun aqbalaana ma mana ogolaadaano. May baa siin ku codsadaane in nan ku siiyo meel iyada isu mootiidaan meel isfada haddii isu fada isu ambahoy, laakiin arrintiyeeda arrin una raallo kula nagadaana male mana aqbalaano. May baa siin ku codsadaane mar labaad iyo mar saddexaad in may la raay nan ku suge oo dhibaatada fara badan ardadaasan jeysidi in isu may la raay isu ismootiidaan meel fada isu bah. Tan lamaad may baa la reehe maamulka Koonfur Galbeed Qansaxdheere walba miyan gobana. Maamulka Koonfur Galbeed lama teerama maraay una teeramka war roogni una teeramka una roogni may baa wali ilaahay niil ogaaya gobani wali una suubii kornoona suubiini wali qeeldhaan una suubii kornoona ardaydan suubiini.
Unumay baa suubinay Qansaxdheere intii una seenaya meel raay dadkaas beledkaas degan oo askari la kooweele dhanka markaa hortaba kooroora idoontii unan galanaya meel raay ha tashkiilini 300 ciidan meelanka kuusan oo deegaanka dadka degan ku kooban yihiin. Tababar soo markay qaadan dhamaysan, haddana 300 oo qori oo meel raay oo cusub haddana injeyni, haddana tuuti injeyni, haddana may baarnay meel kale may sii wadaa deegaankiina rooga idiin iyo badkiin iyo beertiina badbaadsada arnay, haddana walguna ka sii jarnay.
Saas daraadiya kulankun geeka mayban indaaranayay taageero unanka muujiyaan guud ahaan Koonfur Galbeed isbeddelka oo ku dareer ciidamada xagudirirka ama badbaadada Koonfur Galbeed, saraakiishiyo meelbiyo roogaan yaa laka taageeraay. Gaar ahaanna mayba laka taageeraaye isbeddelka oo ku dhii Qansaxdheere, saraakiisha meelo roogda, dhalinyarada ciidankaasay dhammaantiyo mayba lena ciidan mahadsantiin sada faylo ooyo isbeddelkaasay nabadgelyada ah degmadaasay, maadaama abaar ku jarta hordhaanba lahaan dhabaatay geeka abaar i oon i ummado dhibaato ka jarta, haddana saaseta iyo oo dagaal i walbun ku dhiinaysa nabadda kala wareegeen. Ciidanka mahadsanyiin degmadaasay, degmadii waxaan dhamadeenu, degmadii waxaan rafaadeenu sida hordhaanba taaragtay oo la sheegay degmadaasay 2012 bili afaraad iyo Etoobiyaan seeday ciidamada AMISOM markaasa seedan, waa xilligii Shariif Sheekh Axmed hukumaayaan malee xilligaasa seedan. Marka ciidamadaasay geekasi dhatun madaxweynihii hor Koonfur Galbeeda qalabay usii hubkasi geekasay xaquuqa lahaayeen, geekasi dhatunna may ka shaqeeyaayeen 8 sano xaquuq la'aan ya shaqeeyeen degmadaasay ka sabaraayeen. Haddana saaseeto maylanka daray aburin siyaasadiiba maylnagtayn siyaasadoo laka aburiyaw xilligii xagsho la weydii faday, xaquuqdii landooda faday, xaquuqdii lagtumadi kacdoonka saasa ka bilaawday, dadka sheebkana saasoo kale leeyahay. Marka ciidamadaas iyada mahadsanyiin may balaha maamulka hadda oo waqtishay dhammaaday bahay oo hadda mayleerayus meelo ku tabahay.
Inka dambeyntii weliba markaas ay hosaarena war-saxaafadeed iyo markaas ka taageerayeen degmada Qansax Dheere iyo weliba ciidamada labahi badbaadada Koonfur Galbeed ee kasugan degmada Qansax Dheere, iyo or markaas sidoo kale fariimo andareen madaxda markaas ka matalaas dowladda dhexe ee degmada Qansax Dheere.
Badbaado Koonfur Galbeed qaybtooda degmada Qansax Dheere. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Maarso 2026, waxaa magaalada Muqdisho ku qabsoomay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen dhammaan qeybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ururka bulshada, ururada bulshada rayidka ah, haweenka iyo dhallinyarada ee ka soo jeeda degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay. Shirkan oo lagu taageerayay ciidamada Badbaado Koonfur Galbeed qaybtooda degmada Qansax Dheere iyo isbeddelka maamul ee ka dhacay degmada Qansax Dheere waxaa laga soo saaray qodobada tan. Kow, shirweynaha wuxuu si buuxda u taageerayaa una garab istaagayaa isbeddelka maamul ee ka dhacay degmada Qansaxa Dheere, wuxuuna u mahadcelinayaa cid walba oo gacan ka geysatay. Labo, waxaan walaaca weyn ka muujinaynaa xaaladda bani'aadamnimo iyo abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Qansax Dheere iyo nawaaxigeeda. Waxaana dhammaan hay'adaha samafalka ee kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo muxsin ah ka codsanaynaa in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka tabaalaysan ee ku dhaqan degmada Qansax Dheere iyo nawaaxigeeda. Saddex, shirweynaha wuxuu caddaynayaa in laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka Maarso 2026-da, degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay aysan maamul ahaan hoostagayna oona ka tirsaneen, macnaha maamul ahaan ka tirsaneen maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, uuna si toos ah u hoostagaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Isla dalkeena dorka banaanka dhan firin ba kumid ahaa duulimaadyadii waa garoonka Dubai oo markaasi si ku meel dheer lin hakiyay. Maamulka magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta weliba ka dhawaaqin in markaasi si ku meel dheer lin hakiyay duulimaadyada garoonka caalamiga ee Dubai, taasoo markaasi tallaabo taxadir leh oo markaasi laga xaqiijiyo badqabka dhammaan rakaabkii weliba shaqaalo. Si Arabian sheeg saraakiil waliba sheegan inay markaasi ku jawaabeen dabka kuleed markii dhiida waa dhacdo la xiriirta diyaarad dooniya la xanay markaasi ay sameeyay xanta shidaalka ee dalkaasi. Dadka safarka ee weliba markaasi lagala taliyay inay markaasi la xiriiraan shirkado diyaarado si ay u helaan wararka ka saabsan duulimaadyada. Guud ahaan sanadkii korkala wartalkaladan askaysan dareysan sar alaysan ahyay sukan rudaatan warqadam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.